Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu halkan kula yeelanayno Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee waddanka, dhowr jeer oo horena usoo tartamay. Doctor Saciid Ciise Maxamuud hadda waa guddoomiyaha xisbiga dadka ee Soomaaliyeed oo ah xisbi leh markaasi members ama xubno badan, kana shaqeeya gobollada dalka iyo caasimadda dalka. Professor Saciid Ciise Maxamuud waxa uu soo tartamay doorashooyinkii 2012-kii iyo 2016-kii oo kursiga ugu sarreeya ee waddanka tartankiisa ka qayb qaatay. Sanadkan ayuu sidoo kale mar kale doonayaa in uu tartanka madaxweynenimada ee dalka uu ka qayb galo. Doctor Saciid Ciise Maxamuud, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa mahadsan tahay, mudane Xasan Weli. Sidoo kale waa u mahad celinaya warbaahinta Goobjoog oo runtii inta badan akhbaaraad dhexdhexaad ah oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbisa, oo ka mid ah maaragtay dadka ugu yaryar ee aan weli aftuubnayn oo maaragtay xorriyadda saxaafadda socodsiisa.
Waa tahay, aada umahadsan tahay doctore, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah iyo sidaad jeceshahay inaad ummadda Soomaaliyeed ula hadasho, xogta iyo wax dalka ka socdana aada ula wadaagto. Ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Sidaad la socoto, madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhuusamareeb ay isugu tageen bishan bilowgeedii. Shirkii fashil ayuu kusoo dhammaaday. Madaxweynihii baarlamanka ayuu la hadlay shalay oo 8-da February ahayd. Waxay ahayd maalintii ugu dambeysay mudaxileedka sharciga madaxweynuhu uu leeyahay. Wadankii doorasho lagu heshiis yahay ma yaallo. Siday kula muuqataa waxa hadda soconaya?
Horta marka hore waa ay habboon tahay in la fiiriyo waxyaabaha ay u qabsoomi weysay ummadda Soomaaliyeed, waxa ay sugaysay. 4-tii sano lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen inay galaan doorasho 2021-ka. Madaxweynihii maaragtay ahaa mudane Farmaajona mandatekiisii ama hawshii looga baahnaa inuu sida waajibka u qabto ayay kamid ahayd. Maantay ama shalay oo ah 8-dii February waxaa dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha dhammaaday. Runtii maalintaasu waa maalin baal madow kaga jirta taariikhda ummadda Soomaaliyeed kaga jirta.
Sidee?
Waayo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo ballanqaadka u sameeyey oo maaragtay si nabadgelya xil kula wareegay ayaa waqtigeedii doorashana aan qaban, xil wareejin maaragtay macnaha amniga oo macnaha oo si nabadgelya aanan wareejin. Markaad fiirisidna waa runtii haddana aan qaadan eedii qaadan, sababta adduunka waxaa jira markii uu fashil yimaado macnaha qofku kuma eedeeyo maaragtay macnaha eeda dad kale ee laakiin asagaa mas-uuliyadda qaata. Taasna marka waxaa waaye waa mid sii murugeynaysa arrinta Soomaaliyeed. Laakiin bal aan waxyar aan u jaleeca, Xasanow, waxa ay doorasha u qabsoomi weysay. Si aad ogsoon tahay, horta caalamka sharciyaa ka yaalla marka doorasha la qabanayo. Nidaamka dimuqraadiga ah annaga waa nidaam nagu cusub, waa dhaqan nooga yimid dadka Yurub nooga yimid. Awal annaga qabiil iyo maaragtay waxaan isku xukumaynay iyo diin aan isku xukumaynay. Runtii markaad fiirisid nidaamkaas wuxuu qabaa dowladnimada markii la rabo in aas-aas u tahay doorashadu, waayo waa marka keliya oo codku ay shacabku leeyihiin. Marka lagu leeyahana markaa fiirsid dimuqraadiyadda waxay maanta soo noqonaysaa waxaa waaye waa awood ay dadku leeyihiin ayaa markasta lagu leeyahay. Waxaana macnaheedu ay tahay in dadku ay codkooda ku doortaan madaxda siyaasada ku matalaysa oo ay rabaan. Marka doorashadii maxaa ka yaalla? Dimuqraadiyadda ka yaalla. Waxaa loo baahan yahay marka doorasho la qabanayo shacabka dadka siyaasadda ku matala iyo maaragtay macnaha inta markaas maaragtay macnaha shacabka wax dhihi karta oo ah civil society-ga ah, in waxaa loo baahan yahay ay inclusive ku yihiin, heshiis siyaasadeed ku yihiin oo doorasho lagu galayo. Taasuna dalka kama soo dhicin. Mideeda labaad oo jirta waxa waaye macnaha marka la rabo in la sameeyo doorasho la sameeyo, waa inay jirtaa guddi maamulo doorashadaas. Guddigaas oo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo loo baahan yahay iyadana in si wadan ogol ah heshiis loogu yahay, iyadana maysan dhicinin. Midda saddexaad, dadka adduunka waxaa jira marka la rabo in doorasho la qabto si loo tasdiiqiyo ama loo ogolaado natiijada doorashada, macnaha natiijada doorashada waxay asax tahay marka ay joogaan goobjoogayaal gudaha ah iyo caalamiga ah. Dadku inta badan maaha doorashadu inay xor iyo xalaal tahay marka inta lasoo hordhigo sanduuq leeyahay codka hebel waa dhiibtay, hebel dhiibtay, ma ahan. Waa in la fiiriyaa background gadaale, sidoo qofkan ku guulaystay, sidoo codkaan ku yimid, waa in la fiiriyo. Marka goobjoogayaashu ma aha keliya dad magta meesha u jooga inay kaas kaliya fiiriyaan, laakiin waxay darsayaan waxyaabo badan oo ka dambeeya wax ay wax u dhaceen.
Haddii uu jiro musuqmaasuq, waxa waaye waa monitoring. Maaha inay yihiin observers keli maahan, waa monitoring, wax badan ay baarayaan. Taasna marka waxay ka hortegi kar lahayd sida anaga nagu dhacda, waayo maarata waxaa arkaysaa madaxweynaha la dooranayaa oo laleeyahay ninkaan waddanka hogaami kara, kadib waxaa soo baxaya waxyaaba fara badan oo la ogeyn oo gadaashiisa ku jira ayaa soo baxaya. Monitoringka waxyaabahaasoo kale waa dadka banaanka soo dhigaya, daraasaadkoodii soo dhigaya oo le war ninkaan kooxdiimeedaa wata, war ninkaan faragelin sheegaa wata, war ninkaan shirkadaa wata, war ninkaan ganacsata hoos ka wata, war laalusha baxshe sheegaya waayo. Marka haddaysan goobjoogyaal caalamiya iyo kuwa gudaha aysan jirin, siyaasadda macnaha doorashada qabsoomidoodu maahan wax natiijo fiican maahan. Midda xigta waxa waaye waa faragelinta macnaha shisheeyaha, shirkado iyo shakhsiyaad iyo waddamo shisheeye ayaa kula jira, macnaha kula jira, hab u badnaadeen Afrikaanka iyo Carabta ha u badnaadeen be, kuwaasoo lacaga keenaya. Marka taasuna marka waxay keenaysaa in doorashadii aysan noqonin mid xor loo wada yahay oo ani adigu haddaan tartanno oo u tartamayno aan u wada sinayn, waayo macnaha qofna lacagaa la siinayaa, qofna maarata laaluushaa lagu dirqinaya, qofna waxaa waye daacadnimo rabaa in doorashada ku yimaado. Taasuna waxyaaba waxay kamid tahay doorashadii hortaagaan inay qabsoonto. Midda kale oo runtii aad u adag waxa waaye madaxdii ugu sarreysay ee amniga iyo intelligenciga oo sirdoonka ah, haddaysan dhexdhexaad ka yahan doorashadii, doorashadeed ma qabsoomi karto. Mideeda kaleeto, baarlamaanka Soomaaliya waa hay-addii sharci dejinta, loona baahnaa in tillaabooyin badan in qaado loo baahnaa oo ay dowladdii waxyaabaha noocaan oo kale maarata ay ka controlsho loo baahnay. Waxaan ogsoonahay dhexdhexaadnimada inay meesha ka baxday. Labadii sano u dambeysana Soomaaliya oo dhan waxay aaminsan tahay inay ahayd howlgab. Taas ayada naftigeedu waxay meesha ka saartay taladii iyo maqaamka ay ku lahayd maaragtay doorashada inay meesha ka baxday. Waxa kaloo jirta oo doorashada inta badan aan suurtagal ahayn waa midka aan kuu sheego: haddii doorashada dhici weysay, waa in mas-uuliyaddeeda oo qof qaataa kuna baxo, taasoo ah madaxweynaha. Mana dhicin.
Laakiin madaxweynaha iyo dowladda waxay ku doodayaan inay diyaar u ahaayeen waddankan inay doorasho qof iyo coda ka qabtaan, inay diyaar u ahaayeen inay doorasho dadban oo markii dambe Sebtembar lagu heshiiyey ay qabtaan. Waxaasi oo dhanna ay diidan yihiin madaxda dowlad goboleedyada.
Waxaan aaminsanahay sida muuqata in marka aad dib u fiirisid, madaxweynaha waxaa loo doortay inuu 4ta sano waxyaaba ugu weyn inuu dalkan dimuqraadiyadeeda waxyaaba aas-aas ku ah oo sharciyeynta xisbiyada, sharcigii doorashooyinka, maarata macnaha iyo doorasho qof iyo cod ah, waxaasoo dhan iyo wax kaabiya dhan inay timaado oo dastuurka number one ka yahay. Maaha hal shay keliya wax maqan, wixii dhana wada maqan. Marka waxaas oo dhanna maamul goboleed sabab uma ahayn markaa fiirisid. Marka waxaan aaminsanahay in asagana marin habaabin ay ku haysay bulshada caalamka oo aaminsanaay oo dhinac ay ka wareerinaysay, dhinacii kalena ay uusan jirinin wax maaragtay itijaah isaga uu leeyahay ama direction uu leeyahay oo uu rabo inuu doorashada u qabto. Waxaan ogsoonahay in ay doorashada qof iyo codka ahay ay qabsoomi weysay. Ninka la yihahdo haddaa xasuusan tahay Jawaari oo ahaa guddoomiyaha, markii la joogay 2018-ka, wuxuu yihi: "War hadda aan go-aan ka gaarno, doorasho ma qaban karnaa? Dhaqaalihii ma haynaa? Awooddii ma haynaa? Ma nidaamka ma haynaa? Mise ma qaban karno?" Taasuuna ku baxay, saad la socotid. Marka taas waxay muujinaysaa inuusan ninka la yidhaahdo mudane Farmaajo uusan raalli ka ahayn oo uusan rabinin waddanka in doorasho ka dhacdo.
Marka hadda la fiiriyo, madaxweynihii waktiga waa ka dhamaaday. Mucaaradkii banaankii taagan yihiin, waxay leeyihiin madaxweynaha waa inuu xafiiska soo baneeyaa oo wadankii si kale loo xaliyaa. Maxay noqon kartaa sida kale ama nooca kale ee la rabo in wadanka lagu xaliyo oo hadda waxaan dhibkan taagan see wax loo qaban karaa?
Horta dhowr option waa furan tahay, wixiina waa kala fudud yihiin. Horta markaan hadda la soo gaaro, nin walba oo caqli wanaagsan qabaho wuxuu ku fekerayaa: war waxaa loo baahan yahay qof la siiyo 3 bilood oo dalkaa doorasho gaarsiiya. Oo hadda qof la siiyaa 3 bilood mandate ah oo doorasho gaarsiiya aa loo baahan yahay. Yaa marka hadda sharciga oo jooga? Waxa maanta dalkii jooga oo sharci ah waxa weeyaan maamul goboleedyada madaxdoodii. Maamul goboleedyada madaxdoodii ayagu awood waxay uleeyihiin inay kala doortaan ninka la yihahda Mursal iyo ninka la yihahda Cabdi Xaashi. Haddii Mursal uu diido, Cabdi Xaashi ay u dhiibaan, sababtoo ah madaxweynaha horey u heshii waayeen.
Ra-iisul wasaaraha muuse shaqadaas qaban karin?
Ra-iisul wasaaruhu asagu waxa waaye waa kusime, macnaha waxaa waaye caretaker government waaye. Asagaa fulintii wada, asagaana wadaya. Awoodda ugu weyn ee doorasho qabtaan asaga ku dhacaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay yuu ka qaadanaya direction waxaa loo baahan yahay waa inuu mar kastaaba gaabkii madaxtinimada u buuxaa.
Waa garta.
Taasaa marka muhiima. Taasna marka waxay ku xiran tahay in bulshada caalamka inta meel iska dhigo, waayo dad la socota bulshada caalamka jahwareer badan ay abuurtay, gaar ahaan ninkan la yihahdo Donald Yamamoto, Ninka weerariyey madaxweyne Farmaajo waa asaga. Asagaa markii hore waxyaabo fara badanna hore u waday oo lahay samee, go ahead, waxa waa sax, dhinacna ka lahay tilaabaan qaadaynaa, tilaabaan qaadaynaa. Markii wax burburaan aan tilaabo qaadi karin, ma fahamtay? Marka nasiib wanaag Yamamoto wuxuu ka socdaa, maaragtay, muxuu ahaa wax la yidhahdo maamulkii burburay ee hore ee Donald Trump. Waana si macnaha waa xilsi hayo waaye, wuxuuna sugayaa, maaragtay, maamulkan cusub in lasoo magacaabo mid asaga ka socda. Markaad fiirisid UN-ka mowqif iyo European Unionka iyo African Unionka, mowqif ka duwan ay qabaan Maraykanka oo ninkaas oo horjeedka.
Safiir cusub.
Iyagu waxay qabaan in shacabka marka hore la raaco, laakiin asaga wuxuu qabaa in la yihahdo Farmaajo oo wixii sii socdo oo wixii lasii wado qabaa. Taasuna wax sharciya maahan. Bulshada caalamku awood badan oo ay ku leedahay go'aanka gaaridda Soomaaliya ma jirto. Waan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed inay la gashay heshiis ah dowladnimada in lagu dhiso, waa aaminsanahay taas, waana loo baahan yahay taas in lasii wado, waa heshiis caalami ah. Laakiin go'aanka ugu dambaysa Soomaalida iskale. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta madax bannaan iyo maamul goboleedyada inay go'aan ka gaaraan.
Hadda Soomaalidii Professor Saciid waa heshiin waayeen. Doctor Saciid, Soomaalida waa heshii waayeen, soo maaha in la heshiisiiyo oo lasoo dhex galo?
Dabcan waa loo baahan yahay wax in wax loo fududeeyo, waa loo baahan yahay oo taas nina ma diidana. Laakiin marka hore waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo macnaha wax la yidhaahdo
Fursad kale in la siiyo haddana.
Maya, maamul goboleedyada ayagu waa jiraan, waqtigooda ma dhicin inay soo saaraan go'aan ay ku diidayaan bulshada caalamka go'aankeeda, ay leeyihiin maya, madaxweyne Farmaajo anaga nooma sii joogayo, laakiin waxaan raali ka nahay qof dhexdhexaad ah oo aan musharax ahayn oo neutral ah inaan keeno. Waxayna suggestionkaas iskale kow xaq waxaa u leh ninka la yihahdo Mursala u leh. Hadduu Mursal diidana, waxaa ku xigaa waa Cabdi Xaashi. Kaasay keeni karaan. Waxayna uga baahan yihiin taageero. Ereygaas keliya waxay uga baahan yihiin musharaxiinta madaxa bannaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay ku taageeraan. Haddii taas helaan, bulshada caalamka waxay ku qasban tahay inay raacaan, waayo mar kasta iyagu bulshada caalamka waxay rabaan xal in la gaari rabaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waqtigu wuu ka dhammaaday xilligiisii, 6 bilood oo ku darsaday, Sheekh Shariif hal sano ku darsaday. Sidaana uma aadna soo jeedinaynin arrimaha ah in guddoomiye baarlamaan madaxweyne noqdo. Dad badan soo idima dhihi karaan Farmaajo si kale oo arrimo kale oo xagga xataa qabaa'il ku saabsanaa loo haystaa, kursiga nin kursiga keliya laguma haysto?
Xasanow, horta hore Farmaajo adoo og, maaragtay, muxuu ahaa wax la yidhaahdo in, maaragtay, macnaha uu ahaa nin kusoo barbaaray xukunkii Maxamed Siyaad Barre ee ku dhisnaa qabiil ku dhisnaa markii ugu dambeysay, oo isaga oo aan, maaragtay Yes, laakiinse si gaara ayaa naasnuujin asaga ugu haystay, ma fahamtay?
Dhammaantiin waa kusoo wada barbaartay, keligiis ma?
Waxaad og tahay asagoo haysta shahaado dugsiga, maaragtay, sare oon buuxin weliba oo technical ah in loo qaaday oo la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda qaado, in haddana laga dhigay safiir laga dhigay, ku-xigeen laga dhigay, aad ogsoon tahay. Marka asagoo saas dadku iyaga og yihiin yay haddana waxay aaminsanaayeen in maadaama ilaa 2000 iyo isbeddel uu jiray, bal nin dibadda ka yimid oo xoogaa wax fahmaya oo aqoon leh oo dadkii Soomaalida irdhooba dib usoo celi kara in la keeno. Horta hadafka asaga marka hore dadku ay u raaceen taasay ahayd, loogana soo horjeestay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo inta badan dadka deegaanka ah ku, maarata, macnaha haybad ahaan u dhawaayay. Marka taas waxay muujinaysaa in meesha uusan ku jirin qabiil, inuusan ku jirin, laakiin ay tahay yaa maanta xilkan ama mas'uuliyaddan dalka waxaan caqabadahan haysta ka gudbi karaa. Haddaan kugu soo noqdo farqiga udhexeeya ninka la yidhaahdo mudane Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxay ahaayeen labadii hore oo madaxweyne, waxay gaareen heshiis ayay gaareen, dadka saamileyda ayayna la gaareen, ma fahamtay?
Ka hor waqtigood intoo dhamaan.
Intuusan dhammaanin, wayna aqbaleen, ma fahamtay? Taasaa waxay keentay in waxay sii socdaan ayay keentay. Laakiinse hadda maanta 8-da February marka shalay la yimid, ma jiro heshiis jira, ma leh sabab maanta la yidhaahdo cillad, maaragtay, macnaha farsameyna dib ugu dhacdeen ma jirto oo wax bilowday ma jiraan. Taasaa waxay keentay in dadku ay quus ka joogaan 4 sano qof haysta oo hal maalina aan hal tilaabo u qaadan xagga doorashada, in, maaragtay, macnaha waxa la yidhaahdo ha sii joogo.
Waa gartay. Maalin dhaweyto waxaad ku dhawaaqdeen isbahaysi aad leedihiin qeyb ka mida musharaxiinta oo adigo aad xubin ka tahay. Muxuu yahay midowgaas, ujeeddadu u taagan yahay iyo waxa aad u samaysateen?
Xasanow, sidaad ogsoon tahay, dalka Soomaaliya ilaa iyo hadda dadku inta badan waxay kusoo baraarugaan inuu jiro muxaafid dowladdii raacsan iyo, maaragtay, macnaha iyo, maaragtay, macnaha madaxdii dowladda oo markaa jirta oo is aaminsan maamulkooda, iyo siyaasiyiin mucaarada oo kasoo horjeeda qaabkay wax u maamulayaan dadkaasu. Labadaas oo labadiina ay aadeen Cirfo dhaadheer ay aadeen oo inta badan aad u malaysa inay weliba kusii durkayaan cadowtinimo. Siyaasadduna waa saaxiibtinimo, maaragtay, fog waa fogta, laakiin waa saaxiibtinimo, ma fahamtay? Markay qof walbaaba wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo danta guud iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Laakiin markaad fiirsid laba dhinac, markaad fiirsid, waxay noqdeen extreme ay tageen, laba dhinac ay kala tageen, oo waxaad u malaysaa inaysan gaabkooda aada u dhexeeyo. Marka maxaa loo baahday? Waxaa loo baahday dad ka duwan oo dhexdhexaada. Sidaasaanu markaan u samaynay dad maaragtay siyaasiyiin ah ee ka madax bannaan laba dhinac ka madax bannaan, laakiin ku midaysan maaragtay macnaha wanaagga guud ee maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Ma jiraa qorshe aada dejisateen oo xal lagu heli karo arrimaha cakiran ee siyaasadda?
Runtii markaad fiiriso, annaga waxaa nahay musharaxiin loose ah oo si dabacsan isugu yimid, waayo musharax kasta wuxuu u madax bannaan yahay howlihiisa ayuu iyo siyaasadiisa u madax bannaan yahay. Laakiinse waxyaabaha aan ka midaysannaha waxaa ka mid ah inaysan annaga naga mid ahayn dad oo faragelin shisheeye lug ku leh, dad kuxdiimeed lug ku leh, dad maaragtay ganacsato oo burcada macnaha ay dabada ka wataan. Qaababka noocaas oo dhan ayaan ka midaysanahay. Waxaa keliya oo ku midaysanahay waa mabda'a inaan dhexaad ka noqono sharta iyo dhibaatada labada dhinac inaan ka noqono. Laakiin ma jirto maaragtay macnaha qorshe aan si guud annaga aan ugu nahay alliance. Alliancegu hadda inta badan waxaa waaye waa isku tag guud oo ah mid guud, laakiin mid qof walba wuxuu wataa barnaamijkiisuu wataa oo doorashada ku raadsanayo, waxa uu rabana uu ku raadsanayo.
Waa gartay. Haddii uu saakay ama caawa Madaxweyne Farmaajo yidhaahdo bis waaye, talada waa iska dhiibaa, waddankan waa ka tegaa, maxaa idin qorshaa?
Horta taasu waxay inta badan ay soo dedejinaysaa in muxaafid iyo mucaarad meesha ka baxo, waayo ma jirto awood qof haysta dastuuriya oo lagu muxaafado ama lagu mucaarado, ma jirto. Waxaan imaanayaa runtii kooxooyinkan hadda isbahaysiga ahu inay kala furfurmaan oo wejigooda runtaa uu soo baxo. Hadday jiraan kooxo diimeeda ay si fiican usoo muuqdaan, hadday jiraan kuwo faragelin shirkado shisheeye wata inay soo muuqdaan, hadday jiraan wadamo raba inay si fiican usoo muuqdaan, markaasna wejiga dhabta ay timaado, shacabkan uu arko siyaasada dhabta uu arko, hortaas way fududaynaysaa. Midda kale oo runtii maaragtay macnaha xalka wanaagsan u ah, madaxweynahana wanaag badan u ah, waxa weeyaan inuu si sharaf leh madaxweyne ku baxo, aqbalana si sharaf leh maaragtay macnaha waxa la yihahdo cidda ku meel gaarka u noqonaysa. Markaasna waxaa fududaanaya Mursal oo hadda cabsi ay ku jirto, maadaama oo asiga maaragtay macnaha heshiisyo badan oo qarsoodi uu la galay asiga iyo Mudde iyo kooxihiisu ay la galeen madaxtooyada ay la galeen, inuu u arko maaragtay macnaha in asaga maaragtay dhabarjabin uu ku noqonayo wixii hore u jiray iyo ballanqaadidii hore. Taasna waxay u fududaynaysaa inuu doorkiisa qaato qasabka maanta loo waddanka u baahan yahay.
Waa gartay. Professor Saciid, haddii lagu yidhaahdo qiimey 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladda hadda jira waxa ay qabatay iyo waxa ay ku fashilantay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii waxaan ku qiimeyn lahay tala xumo iyo hoggaan xumo waddankaas inay u horseedo 4tii sano oo lasoo dhaafay. Waayo mandate qofka waxaa la sameeyaa in waddanka cadaalad darraa ka jira in cadaalad la sameeyo. Ilaahay hadda hay'ado cadaalad oo ay ugu sarso tii dastuurka kama jirto.
Laakiin sidii hore waxbaa laga qabtay.
Haddaad fiirisid amniga, markaad fiirisid oo dhammaantood marka la fiiriyo dalkii oo dhan, meel walba aad arkaysid Afgooyahan iyo Balcadan iyo Xamartan hadda inay qaraxyo iyo dhibaato ka dhacayaan, adna waad qiyaasi kartaa. Kan saddexaad waxaa waaye adeegyada dadka ay rabeen, lacagta waddanka uu lahaay, shaqaynta baasaboorka uu shaqeeyo, hay'ado fara badan oo aan shaqaynaynin, maaragtay bangiga waddankii ma jiro, caymiska waddankii ma jiro, ma jiraan maaragtay macnaha waxa la yidhaha adeegyo dadka maaragtay curyaamiinta ama daryeel ay leeyihiin dadkii ma jiro. Waxaasoo dhan kaba soo tagay, dowladnimadii aas-aaska u ahayd oo dastuurka ahay ayaa la dhamaystirin. Waa wax fudud waaye, sharciyada loo baahnay oo ayaa la samaynin. Marka ma garan karo haddii leeyahay cilqaadka Ethiopia aan soo celinay oon wanaajinay, haddii leeyahay maarata Qatar aan wanaajinay cilqaadkeeda, haddii leeyahay anuma sheegi karo. Laakiin waxii ninka mandate-ka loo siiyey oo afarta shay ugu muhiimsanahay waxba kama uusan qaban. Waxaan u arkaa 4taas sano inay tahay afar Soomaalida ka khasaartay.
Waa gartay. Wax wanaagsan oo ay dowladda samaysay oo aad dhihi lahayd alla ile shaygaas iyo shaygaas ay dowladdii hore kadib ay hore u socodsiiyeen?
Dabcan Xasan Weli, oo markaad fiirsid dowlad kasta dhinac wanaagsan waa leedahay. Haddaad fiirsid rejiimkii kalitaliska Maxamed Siyaad, markaad fiirsid, walow uu xuquuqdii iyo xorriyadda ummadda uu ku tumanayay, haddana dhinaca kale waxbuu dadaalayay, waxbuu sameeyey, waxbuu maaragtay oo adeegyo sameynayay shacabku ay rabaan u sameynayay, sida waxbarashadii, luqadii in la sameeyo, waxyaaba wuu sameynayay. Marka horta hore dowlad kastaa huba halka shay oo ay ku wanaagsan tahay oo lagu qiimeeyaa waxay tahay oo hadda maanta rejiimkii Maxamed Siyaad Barre baabi'iyey wixiisa dhan. Maxamed Siyaad Barre dowladnimo lagalama wareegin.
Meeshii Aadan Cadde lagala wareegay, dowladnimo lagala wareegay markaa fiirisid. Marka dowladihii soo jiray, Cabdiqaasim iyo ninka la yihahdo Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shareef iyo Sheekh Xasan, waxa keliya ay ahaayeen waxa waaye dowladda Soomaaliyeed oo la ogaa mid soo kabanaysa oo soo kobcaysa inta, laakiin hay-adaheedii iyo aysan midna ka jirnin, ayagu sideeday ku hayeen, xataa dad waxba ku samaynin oo inta kama aysan burburin. Marka hadda ilaa hadda ninkaana waa dhihi karnaa weli dowladnimadii waa hayaa, laakiin waxay ku xiran tahay maalmaha soo socda haddii dagaal dhaco ama buuqyo badan ay dhacaan. Maaragtay, macnaa waxba ma tarayso markii oo qofku dagaal iyo dhib dhaco inuu cararo ama uu yidhahdo waa iscasil, waxba ma tarayso.
Waa gartay. Maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe waa ay kala taagan yihiin. Beesha caalamku waray soo saartay oo ay dhehayso shir kale ha laisugu yimaado. Sida muuqatana dad badan waxay ka qabaan shaki ah haddii shir kale haddana laisugu yimaado inaan natiijo badan kasoo bixi karin. Maxaad is leedahay adigu ummadda Soomaaliyeed la hadlaaya, xalku waa ku jiraa arrinta doorashada la xiriira?
Sida aniga igu muuqato fikir ahaan, maamul goboleedyadu sharci ahaan waa jiraan, si walbaba ha ku samaysmeene. Ma aaminsani inuu si wanaagsan Axmed Madoobe kusoo baxay oo mucaarada.
Si fiican.
Mana aaminsani ninka la yidhaahdo Qorqor oo ah muxaafada inuu kusoo baxay si wanaagsan, ma aaminsani. Laakiin si kastaba ha ahaatee hadda waa in u jiraan, waa dad jira waaye oo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo legalize laga dhiga waaye. Haba u badnaato bulshada caalamka waxa sharciyeynta siisay. Waxaan qabaa aniga, maadaama aysan heshii karin, qof kastana u muuqato inuu yahay waqti dhumis haddii la yidhaahdo halisku geeyo maaragtay macnaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo maaragtay muxuu ahaa waxa la yidhaahdo madaxdii hore, asagoo madaxweyne rasmiya ay heshii waayeen, asagoo marka madaxweyne hadda aan ahayn oo madaxweynihii horaa, waad garan kartaa adiguba. Bulshada caalamkuna hal miday qabtaa iyadu. Waxaa kaga baxay balaayiin dollar ayaa kaga baxday Soomaaliya kaga baxday. Siday rabaanba ayagu ha u isticmaalaane, nabad sugid ciidan ay keensadeen ha ku isticmaalaan, ha ku isticmaalaan maaragtay xuraansigooda gudaha ha ku isticmaalaan, ha ku isticmaalaan maaragtay hay-ado ayagu ay si gaar u naasnuujiyaan, ayagay u taallaa. Laakiin lacaga fara badan ayaa kaga baxday. Adduunka waa ku ceeb in la yidhaahdo intaasoo bilyana Soomaaliya ku baxday 4tii sano, haddana doorashadii xal looma helin. Waxay ceeb ku tahay UN-ka, waxay ceeb ku tahay waddamada ay dadkooda ay baxshaan, macnaha wax dhaqaalahaas ay baxshaan ceeb ku tahay. Marka waxay rabtaa bulshada caalamku in xaq ma rabto, laakiin waxay rabtaa xal in la gaaro. Waana taas midda keenaysaa ay leedahay war haddiiba la ogol yahay 90 maalmood in doorasho lagu qabto, laakiin wax ka horreeya ma jiri karto. Asaga ma ugu dhow yahay in ayagu heshiiyaan, laakiinse taas xal maahan. Xalku wuxuu ku jiraa in maamul goboleedyada madaxdoodu ay inta shiraan inay diidaan fikirka bulshada caalamka oo yidhaahdaan annaga hadda talinayna, marar badan talo waana siiseen, talooyinkiinuna wax natiijaha ma aysan keenin. Annaga maan talinayna, meel dhow aan kasoo qabanaynaa, qof anagu aan antanada raalli ka wada nahay iyaanu madaxweynaha aan u keenaynaa kusimo inuu noqdo. Madaxweynahaasna waxaan ugu ducaynaynaa inuu iska baxo. Xalka jira keliya oo shacabka Soomaaliya maanta ay ku qanci karaan waa taas. Horena waan usoo jeedinay Mursal inuu doorkiisa qaato, laakiin uma muuqdo Mursal nin doorkiisa qaadanaya uma muuqdo.
Aada umahadsan tahay Doctor Saciid Ciise Maxamuud. Sanadkii saddexaad oo haddaanan qaldanin ayaad rabtaa inaad tartanto kursiga madaxweynaha.
Xaqiiq.
2012-ka waa tartantay, 2017-kana waa tartantay.
Sax.
Natiijo buurana ma aadan keenin.
Sax.
Maxay tahay waxa energyga kuu siinaya ama kalsoonida kuu siinaya inaad markii saddexaad oo xiriira aad haddana tartanto?
Walaal Maxamed, waa runta intaad sheegayso waa wax saxa. Runtii qofku markii uu asigu horta isku soo taagayo musharaxnimo, si uu yahay nin aqoon leh, da'diisuna ay tahay dad da' weyn ay tahay, waad garan kartaa wuxuu daba joogaa waa masaalix waaye. Markaa fiirisid musharaxiinta qaarkood waxay u taagan yihiin oo ay matalayaan oo ay rabaan inay wax u qabtaan dana ayaga u khaas ah oo gaar ah oo ay leeyihiin, ama hadday noqoto beeshooda, ama hadday noqoto maarata dariiqadooda diinta, ama hadday noqoto shirkadahooda, ama hadday noqoto dad badan xiriir lahaayeen. Aniga hamigaas iguma jiro, kursi jacayl oo zaa'idan iguma jiro, dhaqaale aan haysta oo fara badan oon leeyahay musuqmaasuqa ku samaynayaana ma jiro. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ay ku jiraan. Waxaan isleeyahay adoon cid kale u taagnayn ee u taagan wanaagga guud iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, wax badan ayaad ka qaban kartaa, aqoontaadana aad ugu kordhin kartaa. Taas waa midda markaas aniga riixaysaahu oo aan doonaya ummaddan inaan kaga saaro macnaha dhibaatooyinka haysta xagga waxbarashada, dhibaatooyinka haysta xagga cadaalad darrada, dhibaatooyinka haysta xagga amniga, dhibaatooyinka haysta xagga maaragtay macnaha caafimaadka. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaan doonayaa anigii inaan runtii ummaddan Soomaaliyeed aan xoogga saaro Sidii dhaqaalaha ummadda loo dhisi lahaay, iskaashi saaxiibtinimo oo dhabana loo samayn lahay, waayo Soomaaliya ilaa saaxiib fiican ma leh. Inaan saaxiibo ka duwan Carabtan iyo Afrikaankan inaan
Waa gelaynaa arrinkaas. Muxuu yahay marka hore qorshahaaga guud ee siyaasadda waddanka aad ku maamulaysa dad kursiga hesho?
Haddii aan noqdo madaxweynaha xiga Soomaaliya, aniga runtii waxaa ii qorshaysan programyo fara badan inaan dalkan ka fuliyo ayaa ii qorshaysan. Programyadeeda waxaa ka mid ah inaan horta la dagaalamo saboolnimada. Saboolnimada maxaa keenay? Waxyaabaha xididada u ah oo aas-aaska u ah inaan la dagaalamo. Waxaan rabaa cadaalad darrada inaan fiiriyo oo idhahdo maxaa aas-aas u ah oo loo baahan yahay in maarata macnaha waa inaan inta darso aan la dagaalamo. Waxaan rabaa inaan fiiriyo waddankanaga 20-ka sano u dambeysay dhaqaalihiisa waa burbursanay, dhaqaale ma leh waddankaan maanta ku kobca ma leh, shaqooyin ma abuuri karo. Waxyaabaha aas-aaska u ah maxay tahay? Waxaasoo dhan iyo anoo ku daray xiriirka dibadda oo leh maa maxay xiriirka aan Soomaaliya maantay haddii waddankii u burburay laba si inaad maarata yabo iyo tugsi ku noolaatid sida haddaba soo jirtay, iyo inaad noqotid maarata sida ay mas-uuliyaddu tahay ama soomaalinimada tahay ama jamhuuriyaddu ay tahay, inaad shacabkaaga ballanqaadkii jamhuuriyadnimo. Waayo markaa adduunka qof leeyahay waa la aqoonsaday, waa madax bannaan yahay, macnaheeda waxaa ku hoos qarsoon ballamo in xuquuqda iyo xorriyadda iyo horumarka shacabkaas in dowladda ay samayso. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku xiran tahay gudahaaga iyo dibadda, labadaas ku xiran tahay. Marka dibaddii ilaa hadda saaxiibtinimo fiican maanan qabin. Markaa fiirisid annagii, markaa fiirin reer galbeedka xiriir fiican lama lihin, bariga xiriir fiican lama lihin, Carabta xiriir fiican lama lihin, Afrikaanka lama lihin. Marba waxaan u shaqaynaa waa shirkado hoose oo level hoose ah. Waxaan rabaa anigii haddii aan ku guulaysto xildhibada inaanan anu ka daba wareegin Carab iyo Afrikaane, inaan ka daba wareegto dad aniga aan iskaashi siman shacabkaan ula samayn karo, khayraadka uu leeyahay shacabkaana uu ku gorgortami karo, anoo weliba u hambaynaya wax badan jiilka socda ee mustaqbalka oo dhowraya inaan raadsado amaah, inaan raadsado iyo mid maaragtay macnaha waxa leedahay iskaashi ah oo shacabka masaakiinta guryo loogu dhisayo, oo iskoolada loogu dhisayo, oo dekedihii loogu dhisayo, oo maaragtay macnaha jidka loogu dhisayo, taasoo abuuraysa shaqo. Waxaan rabaa inaan maalgeliyo haweenka inay yeeshaan shirkado, dhalinyarada inaan maalgeliyo. Waayo marka aa fiirisid shacabku markuu yahay hodan ayaa dowladda hodan tahay. Marka anigu waxaan rabaa shacabka inaan ka dhigo hodan, aan rabaa inaan ka dhigo. Taasna waxaan rabaa inaan ugu talagalo wax dowladda u shaqeeyaa waa wax yar, laakiin shacabku inay shaqaystaan oo macnaha oo aan abuuro maaragtay macnaha shirkado yaryar, warshado yaryar oo shacabka lagu maalgelinayo, in maaragtay la abuuro maaragtay macnaha ganacsi yararka oo meelba Soomaaliya ku baa. Waayo waxaa fiirisaa haddii halkii ganacsi oo hal dukaan la abuuro ama hooyo ama aabbaa ku shaqaynaya, marka waa meelaha inta badan ugu badan abuuraha shaqooyinka abuura. Taasaa raba anoo siinaya amaah, lacag amaha siinaya oo aysan saarnayn dulsaar saarnayn, iyo maaragtay weliba lacag oo grant ah oo maaragtay deeq ah isugu daraya si ay dadkaas usoo kacaan. Dowladdana waxaa ku filnaa doonta inay canshuurta ay qaato si saxa ay ugu fuliso adeegyada ay shacabkeedu u baahan yihiin.
Waa gartay. Dadka Soomaalida baahida ugu weyn oo qabaan xagga amniga waa oo dadku aad ugu baahan yihiin amni la helo, kadib dadku waa waxaas oo dhan way qabsan karaan. Muxuu yahay qorshahaaga amniga waddanka ku salaysan?
Taas ma kugu raacsanay. Horta shacab markaa fiirsid, waddan horumara markaa fiirsid, waa dhaqaalaha. Hadduusan dhaqaalaha kobocsanayn, dee ninka garsoorka dhaqaalo u baahan yahay, ninka ciidanka qalab iyo daryeel u baahan yahay, waxbarashadii dugsiyo badan u baahan tahay loo dhisayo, macallimiin u baahan tahay, waxbarashadii qalab, macnaa caafimaadkii qalab iyo wuxuu u baahan yahay wax badan. Wax walba waxaa saas u ah waa dhaqaalaha. Aniga muhiimadda waxaan rabaa inaan saaro xoogga waa dhaqaalaha, si waddanka aniga waxaan Number dhaqaalaha ah.
Number one dhaqaalaha ku ah.
Waxaan kasoo jeedaa family lagu xanto inay dhaqaalaha ku fiican yihiin. Ganacsi waa soo maray aniga nafteygii. Marka waxaan rabaa inaan dhaqaalaha Soomaaliya kobac weyn ku sameeyo si adeegyadii loo helo. Waxaana ku xoojinayaa dhaqaalahaas iskaashiga caalamiga iyo saaxiibtinimo Soomaaliyeed oo dhaba, oo aan ahayn kuwa ku dana Soomaaliya, laakiin kuwa si siman iskaashi u samey kara.
Waa gartay. Muxuu yahay marka qorshahaaga amniga? See Al-Shabaab waa laga adkaalayahay, see dagaalka Al-Shabaab loogu guul keeni karaa?
Sideeda waxaan aaminsanahay dagaalku inuusan ahayn mid qorya, inuusan ahayn macnaha hardware military technique in meesha laga looma baahna, taangiyo, shilkayaal, waxaas looma baahna. Dad kula dagaalamaya wejiga kugula dagaalamayaan, ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo dhumaalaysiya. Adduunkana nidaam ayaa ka degan, waxyaas ka degan. Waa inaad u samaysataa dhaqaale ku fursad ku siinaya inaad sirdoon aad samaysatid, qaab intelligence kula dagaalantid.
Qaab kula dagaalantid, diblomaasiyada kula dagaalantid, oo dadka qaarkood dadka wanaagsanna lala hadlo, wixii xunna maaragtay macnaha wax la dhinac laska mariyo. Ma fahamtay? In shacabkii iyo deegaanadii dhibaatada ku kalifaysaa iyo dhalinyarada ku kalifaysaa waa shaqo la'aan, waa dhaqaale xumo ku kalifaya. In xaggaas marka hore dadka wax looga qabto oo dadkii ardada dhalinyaradii ay helaan waxbarasho gudaha iyo deeq dibadda, qofba soo raba in la siiyo, haddii raba inay shaqo gudaha ka abuurtaana lagu gacan lagu siiyo. In la yareeyo macnaha waxa waaye jidadka dadkaanu ay wax ku kasbanayaan in la yareeyo. Taasuna waxay u baahan tahay siyaasad u baahan tahay, maane qori uma baahna.
Waa gartay. Xilalka siyaasadeed ee dalka waxaa la aaminsan yahay ama sida caadiga ay tahay in lagu qaybsado nidaamka qabaliga ah: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha golayaasha iyo xilalka muuqda. Haddii aad kursiga tagto, maxaad ku salaynaysaa qaybsiga xilalka? Maka guureysaa nidaamkaas, mase nidaamkaas qabiilka ah ilaa hadda dowladnimada ku socotaad ku wadi?
Maya, anu qabiil ma raacayo. Waxaan ku qaybinaya waxaa waaye xilkaas waa aqoon, waa daacadnimo iyo soomaalinimo ayaan ku qaybinaya. Saddexdaas waxa oo wadanida asaas u ah ayaan ku qaybinaya. Waxaa sidaan hore kuu sheegay, cid walba ee Soomaaliyeed inaan waxaan jecelahay hanti badan waddankan inta soo geliyo ay ka dhargaan, oo macnaheedu ah nin walba maslaxadda uu rabo inuu raadsado. Haddaad adigu rabtid kawaan, kawaankaaga furo, waa gacaa lagu siinaya. Haddaad adigu tahay macallin, furo maaragtay charter school furo oo dadka wax ku baraysa furo, maaragtay in dadka gacan lagu siiyo shacabka ahay. Laakiin dowladnimadu waa aqoon, dad aqoon leh in loo dhiibo, dadka dhakhaatiirtahay inay tagaan, dadkii saraakiisha ciidanka ah inay qabsadaan xilkooda qabsadaan, dadkii aqoonta lahay inay xilalka iyo maamulka dowladda inay yimaadaan. Macno kuma fadhinayso ninka adiga ilmahaaga wax barayaaho oo maskaxda ilmahaaga barbaarinayaaho uma fiirinaysid qabiil, uma fiirinaysid. Ninka adiga ku daweynaya oo caafimaadkaaga baaraya qabiil uma fiirinaysid, laakiin waxaad ku qiimeynaysaa waa aqoontiisa iyo waxtarkiisa. Haddaan ku guulaysto, aniguna waxaan wax ku qiimeyn doonaa aqoonta dadku ay leeyihiin, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo, amaba ha noqoto xataa aqoon anaga naga maqan oo mararka qaarkood shisheeye kaa gelaysa. Sababtoo ah haddii maantay aysan jirin dhakhaatiir ku filan inay tagto baadiyaha tagto, waa inaan soo karaysaa dhakhaatiir dibadda ah oo aqoon-yahana, waa inaan soo karaysaa injineero jidadkii dhisa oo maarata buundooyinka dhisa, waa inaan soo karaysaa waxyaaba badan soo karaysaa.
Waa gartay. Mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan ee madaxweynaha soo socda laga rajeynayo waxaa kamid a 2025 inuu dalkan ka qabtay doorasho qof iyo coda. Muxuu yahay qorshahaaga ku aadan doorashadaas iyo nidaamka xisaabta badan?
Sida badan, sida aad sheegtay, waxaan kuu soo sheegay, aan kuu soo akhriyey ilaa inay jirto 12 qodob oo u baahan marka la rabo doorasho la qabto in marka hore mudnaanta la siiyo. Waxaa kamid a inclusiveness, in loo dhan yahay. Waxaa kamid a in laisku waafaqsan yahay guddigii. Waxaa kamid a inay joogaan korjoogayaal. Waxaa kamid a maaragtay macnaha in ay maaragtay in ay jirto dowladda, madaxda dowladdu aysan hantida iyo awoodda dowladda is doorasho ku gelinin, in qarashkii ku bixi lahaa doorashada horta hore uu meel yaallo. Marka ilaa hadda 4 sano soo dhaafay meel lagu sheegta male qarashkii doorasho ku bixi lahayd ama lagu geyn lahay.
Si fiican.
In maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo ay jirto maxuaha waxa la yidhahdo warbaahin madax banaan, waayo warbaahintu waa iyo baarlamaanku madax banaanidoodu waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadku ay sheergarayaan loo baahan yahay. Haddii tii dowladda, warbaahin dowladda aysan madax banaaneyn, tii maaragtay macnaha sida gaarka loo lahaana ay afduuban tahay, haddaba waxba maaragtay macnaha dadki ma helayaan information sax ma helayaan. Waxyaabahaas ayaa horta loo baahan yahay in xal laga gaaro oo maaragtay macnaha la habeeyo. Markaas kabacdi, sida aad sheegtay, si loogu guuro dhaqankan qabiilka loogu guuro oo 60kii markii aan nimid oo dowladnimo Soomaliya naloo keenay aan dowladnimadii la dhex galnay, wixii anagu aan naqaano qabiilkaan la dhex galnay inaan ka saarno oo maaragtay nidaam axsaab siyaasadeed la sameeyo. Laakiin axsaab siyaasadeed ay galaan tadawur, isbeddel ay galaan, 100 ha ahaadeen, laakiin marka ugu dambaysa ay ka soo baxaan saddex ama afar ka soo baxaan, isbaysi samaystaan, isku tagaan, dowladduna ay maalgeliso. Waayo waxa weeye siyaasadda ama musharaxa ama adigaa maalgelinaya ama shisheeyaa maalgelinaya ama dad dana gaarah maalgelinaya adduunyada. Marka haddii la rabo shacabka Soomaaliyeed in ay maaragtay macnaha codkiisu shaqeeyo, rabitaankiisu shaqeeyo, kalsoonisu ay shaqeyso, waa in dowladda iyo shacabku ay dhistaan xisbiyadooda, maalgashadaan, oo aysan dhicinin shirkado gaara oo burcada ama kuwa shisheeye isaysan danahooda meesha u imaanin. Marka taasna waxay keenaysaa in xisbiyo lasoo hufay oo kooban laakiinse ay axzaabta isu tagaan. Xisbi la diidaya male ilaa waddanka kun gaaraa, laakiin shardi waxaa noqonaysa in afti guud la qabto, doorasho guud la qabto. Qofkii ka soo gaaraa 5% ka soo gaaraa, dowladdu ay tiraahdo waxaan kaa bixinayaa maaragtay qaabkii aad ku howlgeli lahayd oo aad doorashada ku geli lahayd inta saxda ah.
Maaha inta hoose musuqmaasuq maya, macnaha qofkii in maarata ammaankiisii qarash uga baxayey, macnaha safarkiisii qarash uga baxayey, la kulankiisii qarash uga baxayey, meedihii iyo maarata macnaha waxa la yidhaahdo Ololihii uu sameyn lahay saxda ah in lagala xisaabtamo taas dowladda ugu
Ololihii uu sameyn lahaa. Dowladda. Waa gartay. Dad badan oo Doctor Saciid sidaadoo kaleeto aqoon leh oo cilmi leh oo qaarkood dibadda ka yimid ayaa tartanka ka qayb galaya. Dhammaantoodna marka la wareysto ama ay hadlayaan, cilmi iyo waxay soo bandhigayaan, waxay qabanayaan. Waxa sida gaarka ah aad isleedahay alla ile nimankaas tirada badan ee musharaxiinta waa lagaga xulan karaa, maxay tahay?
Xasanow, markaad fiirisid waddan walba, markaad fiirisid oo intaas oo sano oo taariikhda 1000 sano oo leh maaragtay macnaa dowladnimo leh oo xisbiyo isku maamulayay, sida Maraykanka 200 oo sano xisbiyo isku maamulayay, musharax kastaa markuu yimaado ballanqaad u sameeya, waana caado. Lama dhihi karo hebel kanu sameey, kanu sameey, laakiin ballanqaadku waa mid khuseeya qofkaas khuseeya waayo. Ballanqaadkaasa wuxuu yahay dadna waxay ka tahay daacaday ka tahay oo waxay rabaan intaas inta kartidooda inay kala yimaadaan oo ka fuliyaan. Dadna waxay ka tahay maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo iska dulmar, maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo haddaad fiirsa maanta balaasha bannaan ku degan, qof walba waxaa ku qoran wax isku mid ah: ku dooro daacad, ku dooro maaragtay howlfurnaan, howlkarnimo. Waxaas maaragtay iska hadal ah oo ay soo sameeyaan inta badan loobistayaal dad oo banaanka jooga. Anigu waxaan aaminsanahay inaan maaragtay macnaha ololahayga iyo doorashadeeda ay tahay mid qalbigayga ka soo go'day oo waxyaabaha aan ballan qaadayo iyo waxyaabaha aan rabo nafteeda inaan duldhigo shacabka Soomaaliyeedna inta aan awoodo madax banaanidoodii iyo ismaamulkoodii oo xorta ahayd inaan wax ku waafajiyo aan jeclahay. Taas waa midda aan is leedahay waa kaga duwanantahay. Waa aqoon, dad kale aqoon ila wadaaga waa jiraan. Waa daacad, dad kale daacad ila wadaaga waa jiraan. Waa wadaniyad, dad kale ila wadaaga waa jiraan. Laakiinse markaa fiirisid shaksiga anigu aan ahay Siciid ah, qof kaloo ah ma jiro. Ma fahamtay? Taasaana keenaysa qof walba huba sida uu ugu adag yahay ballamada iyo fulinta waxa uu rabo ay daacad uga tahay daaranshka u qaadayaahu. Taasaa muhiima. Waxaana muhiima marka laga hadlayo hoggaan laga hadlayo ama hoggaanka wanaagsan laga hadlayo, waxaa muhiima xiriir inuu leeyahay, waa mid caalami iyo mid gudaha in la hagaajiyo. Midda labaadna inuu leeyahay maamul hufan. Labadaas waa labada ugu muhiimsan. Ka saddexaad soo raaca waxaa waaye xuquuqda iyo xorriyadda shacabkiisa inuu raaco. Aniga waxaa iga go'an oo aad iigu weyn shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah in xuquuqdooda iyo xorriyaddooda aysan marna noqon wax laga hadlo oo ay bannaanka yaallaan. Taas waaye haddii noqon lahayd madax banaanida warbaahinta, haddii noqon lahayd siyaasiyiinta, haddii noqon lahayd shacabka Soomaaliyeed. Waayo shacab markaa fiirisid, mujtamac xor ah markaa fiirisid, yaa horumar gaari kara. Mujtamac xiran ama mujtamac maarata cabsanayaahu meel ma gaari karo, waxna ma curi karo.
Ugu dambeyntii, qofka muwaadinka ah ee ku daawanaya ee maanta Doctor Saciid Ciise waraysigan aan ka qaadanaya daawanaya, maxay tahay message-ka aad u diri lahayd si guud xaaladda waddanka iyo ololahaagaba aad kula hadli lahayd qof kastoo muwaadina?
Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan jecelahay inaan la socodsiiyo aniga musharaxnimadeedu inay aas-aas u tahay wanaagga guud iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed danteeda inay u tahay, oo aysan jirin kursi anigu aan rabo, hanti aan rabo iyo qabiil ama kooxdiimeed ama maaragtay shirkado shisheeye oo aniga danahooda aan shacabka Soomaalida u fulinayo, inaysan intaas midna aysan ku jirin. Aan jecelahay inta nafta igu jirto in dalkan Soomaaliyeed uu noqdo dal maaragtay macnaha waxa la ismaamulkiisa u madax bannaan, iskaashi caalami ah oo saaxiibtinimo wanaagsanna caalamka ka hela, xurmeeyana uu noqdo dowladda jirtaa ay noqoto mid xurmaysa dareenka iyo rabitaanka iyo maaragtay macnaha waxa leedahay kalsoonida shacabka, mid xurmaysa inay noqoto, oo dowladda anigu aan dhisi doonaaho ay shacabkii ka timaado, shacabkiina u adeegto siday rabaan ay ugu adeegto, ayna noqoto waxa hagaahu dareenka shacabka inay noqoto. Taas waay midda anigu aan shacabka jecelahay inaan la wadaago. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kalsooni maaragtay macnaha waxa la yidhahda barkeed marka la hadlayo hoggaanku waa kalsooni. Kalsoonidaasaana muhiima inay kalsooni ku qabaan hoggaankaygu inuu noqonayo mid Soomaaliyeed, inuu noqonayo mid maaragtay macnaha waxa la yidhahdo oo aan xoogga ku saari doono in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay noqoto tan ugu koowaad noqoto oo mar kasta la fiiriyo, oo codka shacabka Soomaaliyeed oo noqdaa mid ka shaqeeya. Aanan jecelahana Soomaaliya si siman inaan saro kor ugu soo wada hormariyo oo kor ugu soo wada qaado, taas inaan jecelahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Doctor Saciid Ciise. Aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga iyo waraysigan aadna siisay. Waa ku mahadsan tahay. Daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socoteen.
Halkan waxaan ku wareysanaynay Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana guddoomiyaha Xisbiga Dadka Soomaaliyeed. Doctor Saciid Ciise maaha markii ugu horreysay uu tartamayo, 2012-kii, 2017-kii iyo sanadkan uu rabo in uu kursiga ugu sarreeyo ee waddanka uu u tartamo oo markii saddexaad. Saciid Ciise iyo musharaxiinta kaleba waxaan u rajeyneynaa guul iyo inay soo hooyaan libin. Intaas ayaan waraysigeena kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantidana dambe, daawadayaal, nabadgelyo.